Nin Isaaqoo ka fiican ma jiro. Muuse waxaa lagaga soo duulay Jigjigaa, lagaga soo duulay, waxaa lagaga soo duulay Laascaanood, Boosaasaa lagaga soo duulay, Soomaali waxa Hargeysaa lagaga duulay, Soomaali waxa afka Soomaaliga ku hadla waxa uu ka nabad
Muqdisho lagaga soo duulay, Muqdisho.
Waxaa sheekadayda waa ninka Hawiye iyo Ciisa ka bad macalisaaq baanu ka badbaadiyey. Farmaajo ninkii riday ee dhuuxkarka qaadsiiyeyna waa isaga.
Aniga aamus ka Hawiye waxa kaga jira ninka la yidhaahdo, magaciisii sheeg. Ninka ninkii ma inaan aan ku yara toosiyo, ninkii sheeg magaciisii Hawiye, ninkii Habar Gidir, wasiirka arrimaha gudaha ma miyaa ee soo dhaweeyey soo dhaweeyey Dhuusa Firdhiye ka Firdhiye la yidhaahdo soo dhaweeyey, noo sheeg.
Adigo Adigo taas faraaki baa eeda ka dhaco iska adigu muusiga.
Haay, ninka waa ninka ele, ninkaas isaga ka dhabeexeed waa Hawiye baa ka diiday markii dambe. Ninkaas ka dhabeexay isaga waa ictisaabta ku jira isaguna fahan.
Waxaa inaad muudka iga gal. Waxaan ku Farmaajo ninkii ridayna isagu ahaa ee Afrika oo dhan buu ku wareego. Markaasuu Farmaajona maalintu dalka degaba xidhiir kuu jiraa, markaasuu Afrikaba iska soo taagay cidla. Muuse siyaasadiisaan ku dhaqaajinayaa maanta. Ina Riyaale, Muuse Biixi, waxaa le ina Riyaale Siilaanyo ee ninka la dhaho ina Cigaal. Siyaasadda ina Riya ee ninka la dhaho Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle intaaba wuu kasoo horjeestay. Ninkan inuu mucjisayaan kuu sheegaya. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka keliya ee Somaliland iminka shacabka isla heleen. Siyaasadda Muuse soo duuday waa qodob. Farmaajo ninkii riday Afrika oo dhan kasoo xidhan isagu ah ee dhuuxkarka qaatiyey. Waa ta saddexaad. Safiirka Kenya soo magacowday iyo ka ay Soomaaliya u magacowday labaduba waa isku teetal bayt, iyo ka Ingiriiska naga jooga, saddexdaas waa isku teetal. Waa safiir buuxa. May soo marin madaxweynayaashii hore. Siilaanyo macaladeerka ee muu soo marin ba joog. Safiirka u jooga Itoobiya Somaliland, Itoobiya waxay tiri ka Somaliland jooga iyo ka Ingiriiska jooga waa isku teetal. Waa siyaasadda Muuse Biixi. Nin intuu Jabuuti tegay garanaqsaday oo iyadoo ay joogaan Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle yidhi anaa ku horeynaya khudbadayda, oo aftaagiisa la yaabkaa iyo had waryaa halka ciidagala yaarabku iska hidaraaceen. Waryaa ninkan hooyadii baa nin dhashay bal Cabdiweli baa yidhi afkuu taagaa. Hataa ma waxaad doonaysa inuu ftada taago? Xaggaad qofka hankiisa ma inuu magaca dhulka jiido oo sida kuwan uu dabadhilif ku noqdaa baad doonaysa? Inaan weeye san cid walba sankiisa biyo ka keeno. Maraykan buu tegey. Ciidamadu 8 bilood bay Somaliland halkaa Laascaanood joogeen. Intaa one day waxaa ku baxayay, qarashka ku baxayay waa kii inteebay leegyaabad malayn alqiyaas. Maalin kaliya ma odhan ciidamada qaran qarasha la keeno. Maalin walba hub iyo rasaas ku soo rog. Waxaad moodaa inuu Masar yahay. Baariya lacagtii la iska cunaya Siilaanyo bixinayay ee jajabanta siinayay ee kuwan daahiyada sita qoosh kale maaragta. Anigu kuwa daaha qoosh kale sita waxaan u aqaanaa salaad, wax dee salaadii sheeganaya waa futa gude iyo futa Cadde iyo wax noocaas. Haddaad aragto qof meel ka hadlayo suldaan sheeganayana, ninku hadduu gaaro suldaan hebel suldaan, bal hadday ii fiirso hadalkayga oo TV ka hadlaya arkimaysa. Waxa hadlaya waxa weeye dadkii sekada lagu soo koriyey dhabku samayska ahaa. Waryaa ninka suldaanka noqonaya waa noocma? Ninka suldaanka noqonaya adeer weyn cimaamadihiisa maalin la maydhaa oo kabihiisa waaraad qaadaa oo maysaxada ku maydhaa oo uu lacag leeyahay oo ay gaajaba kala dhaqaaqaan oo warkiisu ka asxaabta noqdaa oo uu dadka iskugu faaliya oo habaarkiisa iyo ducadiisuba kacaa. Qof dib jira baa la odhanaya oo gaajoonaya baa la odhanayaa suldaan baad. Waaruta sandaladana adeer meel baanu ka dhacno magaca dhulka la jiidayo. Annagu dadka naqaskoodaanu inaan naqaskooda jiidnaa baanu ka baqaynaa. Adeer sandaladu waa nooca. Adeer Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali 32kii sane ee Somaliland jirtay laba kilib buu ka hadlay, YouTube-kaba ku jiraa. Kaadidiisaa lagu weysiisanayaa baa la tiri ninkow. Iimaankiisuna buur dheer ka weyn. Haddii hargabku hayo uu kuu duceeyo waad kacaysaa baa la tiri. Maaha dadkan TikToka ma dadkuba baal dadkana baabulaahi moodid ee iska dhurmaya iyo dadka xiirxiiranaya dibadaha kasoo hadlay waalan. Maaha dee adeer sandalada.
Sandaladu adeer meelo gaara bay leedahay. Adeer Suldaan Maxamed ninkii loo odhan jiray dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraab. Annagu ma nihin dadka sida qabyaaladda iyo waxa iyo nin jeclaysi. Waxaad arkaysaa qof baa iska sita ciro. War maxaad ku sidataa? Miyuu kuu maqan yahay mise waa kugu maqan yahay? Sida kuwayganaan u tuuray dee u tuur. War sida aan Duur u sito u sido. War sida aan Faysal u sito u sido. Carbalaa laga helo nin Habar Yoonis ama fakarkaygaasi ninuu ku jiro. War anigu Duur ma siiste, waa nin Muse Cabdallah Duur ma gurigii hooyadiisa korgey. Shan wasiiroo Habar Jecla ahoo hadeer la tirtiriya baana siisteen Duur. Waxna iskuma niinaan wax. Wallaahi inan annagaa maalin la saxaasaawo xiniyahan ku sitaa. Madaxweynaha Ruushka xoolahaygu dhexal ku leeyahy. Anigu nin ragga baan aqaanaa, ciddu doonaba ahaa ee qofka reer hebel kuma sito sida nimankan dee futa guday ku odhanaya waa asxaabi. Markaa markan teeda kusoo noqdo, dad kaale gala dagaalkale, kaale gala dagaalka. Waxaa jirta shabakad aanu Suldaan Maxamed baana, Suldaan Maxamed yaanan dhaafin. Shaksi ahaan waan isnaqaan anigu, waxaan kaloo dhan isma naqaan, shaksi ahaan waan isnaqaan. Arwa naga xidhde bool. Gurigiisa waxa joogay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been sheegin, masallaha Hargeysa marka sidaas dadka looga bixiyo halkaa kasoo jeeda. Ciisaa joogay oo Ugaadeen baa joogay oo Habar Jeclaa joogtay oo Habar Awal baa joogtay oo Habar Yunis baa joogtay oo Ciidagalaa joogtay. Halkaasaad waxaad ka dareemaysaa inuu suldaan qaran yahay. Mid walba guri qaad baa lagu ballamaya raashin. Gurigiisa shafaraa yaalla, shafaro. Qof macnala buu ahaayoo dee intaasoo sandalada soo tirsanaya. Maaha dee qof sake lagu soo koriyey, waa qof saanigu soo koray oo milgaa garanaya, dadkana iskugu faalinaya dee. Markaas sandaladu milgay leedahay: kudhac, kalsooni, deeqsinimo, cadaalad, waxqabad, iskugu faalin, waracnimo, wax noocaasa bay leedahay. Daah buu sitaa qoosh ku yaalla, markaasuu ka odhanaya waa sultaanka. Inan adeer u ah adeer hadalkaaga waxaa ku jirta cadda guda iyo lacagta xagga guda xaguu lacagta ka keena. Kan Buur Madow innaga ina sheeganaya waaba dilaalo meelahaasuu marmaraa, waaba keenkiisa meelaha gaadhgaadhay. Ninkan kabaa boorka kule baad leedahay lacag buu sitaa. War nimankan buu waa ragga sacabka uu tuban nimankan ee maqashalayaasha tiifiyada ka hadla, wax lacag uu sitaa ma jirto. Ma fahanti adeer? Wixii magaca dhulka Faysal Cali Waraabe waa nagaa sidanadii, waana laba nin oo ilma ya annaga. Ninka fiican waa nixigaa cidda doonaba haday. War miyaad aragtay ina Miro oo hadlaya? Car balii sheeg, isoo nin Habar Yuunisa maaha. Car ina Miro qabyaalad ka hadlaya arag. Waa nin Muse Ismaaciil oo ina Nuur Fadal baa sheegay, yidhi iyo ninkaa beri degtay iyo 100 nin mooyaane. Bal Cabdilaahi Dahabi eeg, bal inanka yar Mustafa Shiina la dhaho eeg, halkaa madaxa inoo saaran yahay. Ma nin Muse Ismaaciil oo nacasadaada berigii Gacan Libaax jabhadda laga sameeyey Eergaaba isdhehe ka sameeya, markaasay ku kaceen Muse Ismaaciil koo dheheen aa naga baxa. Meel bay noogu qoran yihiin nimankaas. Ina Nuur Fadalle wuxuu yeeray dhankaa beri degtay iyo 100 nin mooyaane. Habar magaadle oo dhan buu ka soo saaray nimanka. Sayidkuna wuxuu yidhi nima iyo godweyn gaalaha iga raacina, macnaha inay qoomiyad yaa rag inay yihiin buu dee dareensanaa qiri. War ninka Muuse Ismaaciil halka qoor buu baxa, madaxaan ku sitaa, Ciidagalana madaxaan ku sitaa, laakiin anigu Gambuur iyo Muuse Cabdalle iyo waxaa ma fahmaya. Anigu waxaan se leeyahay wixii iyaga ka soo baxeen rageedana waanu wada soconnaa, waxbaanu isku nahay, wixii kalena waxba iskuma nihin. War aniga xiniyaha fuulaya, xiniyaha waxya qabyaaladan waxanay ku shaqeeyaana ma aqaan, ma fahamti? Anigaa ina Mire iyo Suldaan Maxamed Allah u naxariistay iyo Faysal Cali Waraabe iyo waxaa ka sheekeynay. Arki maysid nin Habar Yunisoo balcar intaa nin haysto. Haddaad soo hesho nin Habar Yunisto meel soo taagan, nin Habar Jecla sito, sharad baa ku siin, isaga afkaba ka odhan karaa. War uqdadan aad qabtaa waa maxay?
Waa ree Caynaashe, ka war ree Caynaashe, ree Caynaashe, ree Caynaashe laga
Aniga waa muudka naga gal. Dad inaad sulub wax ka qoran baad annaga noo sheegaysaa badow. Waxay noqon lahaayeen ba waa badow kuwaas, laakiin in yaroo gobonimo baa ku jirtay. Ma xume eh, annaga dadka fiisa nagaga dhacay. Car intu halkaa nin Habar Yunis intu soo fadhiista, nin habar shan Habar Jeclaa sita haddaad soo hesho, sharad baan ku siinaya. War uqdadan xaggay kaaga jirtaa? Adaaban markii Siilaanyo Intaan kuweeyey baan ku dhahay anaa codis yaa sandaladaydii oo dhan. Markaasay dhaheen inaad dahar qasiisiin oo Habar Jecle waali baanu ku ogeyn oo lacseena ma iftarsateen. Siilaanyo yidhi ma isku raacsantiin? Markaasaa laga aamusa. Markaasuu habadigaas waa haroo halkan ka soo gaadhaan wax tarsanaya. Wartiiba anaana qodadka ugu qaaday maalin noomaad hiilin. Weliba Garxajis inaan u codeeyabaan diyaar u ahay. Inaan miraan madaxa ku sitaa, Muuse Ismaaciil oo dhan baan sitaa, Ciidagalaa sitaa, laakiin wixii kale anigu ma garanayo. Wixii dee ka soo baxeen rageedana dee waanu isla helaynaa saaxib, ma garat? Anigu sidooda ma yeelin, nuqu xora baan ahay oo Habar Jeclaa oo qalbiga xor ah, xorka ah. Oo anigaa sita Muuse Ismaaciil, Ciidagale, Duur oo Muuse Cabdallah. Bal haddeer Muuse haddii Duur loo bal haddeer Muuse hadduu Duur ahaan lahaa wadana anigaygan baa geli lahaa, waayo waa nin xaya xay ma maqasha. Waxa weeye kursigan ay ka hadlayaanna intay Muuse iyo Habar Jecle ku waasheen, waa kursiga maadaa isku diidan ise Isaaq baa kuu diidan. Waa nimanka caqligooda intaas iyo waaye iyagaa isku diidan. War maalintii aniga 82-ka cod laygaga qaaday ee madaxweynaha, ilaah baan ku dhaariye bari ah Habar Yar isma yeeli lahay. Waa mada ilaah baan ku dhaariyey nin Habar Jeclaa hadlay, islaan Habar Jeclaa hadlay miyaad maqlaysin? Dhegaweyne iyo Musabiixigaasaa yidhi waynu helnoo qaraf qarafleeyey. Silaayo wuxuu yidhi mataqaan dalkaygu sida koonfur noqon maayo. Dabeetana waa tii markii dambe dee TV way ku jirtaa YouTube-ka Riyaalaya dadkaan isbarayaa. Nin dalka u soo halgamay oo u soo gaajooday buu ahaa. Ta labaad, madaxweynaan doonaya oo mar baan dhacay oo haddana waan iswaalaya qasab baa wax ku waar ninka madaxweynaha doonaya Cabdillaahi Yusuf 50 sanaan madaxweyne doonaya buu.
Ya hee meerbada de waa ku harsan de way ku
Ama dadka dalde qofkan.
Soo ururi dee, soo ururi hadalka.
Waan ka baxayaaba.
Dawaas ku
War
Maadaama naag lagu sheegay.
muudka
Waxaa kale waa dawadaasaan ku hadhay.
Muudka naga tuurdhiyo gabadha.
Caawa soo labada gabi kuma dhig.
Waar gumaystow tuur tuurinaadeen.
Waa nin laga tuurtay inaad ama muud geliya xaggee noo qufacday marna noogu sheekaysa.
Guriga qaba naga tuur dee gumayste aawe helow Axmedow ku soco adiguna naga tuur wixii meelaha jooga barya culus horta.
Yahay ninkii meesha mid ahaa meeyi. Isagaaba huwani. Waryaa, ta labaad marba Cabdillaahi Yusuf 40 sanaa doonayay buuri madaxweyne, Siilaanyo 50 sano doonayay. Waaree dhaniyo naga tuur qofkan, miyaanu kaaga tagnaa meesha qofkan meesha isdimay.
Laakiin maxaa ka khaldan macnaha ab hadalka waa la kala sugaayo si gobonimo ah loo wada hadlaayo.
Muudka naga
Gabadha lagu sheegay.
Maxay ahaayeen in doorka wada gubanaya? War si caadi ah u hadla hooyada wase.
Hooyadaas barya culus ahayd wasala
Waa tan barkadana soo dhex gashay, maxay ahayd? Waa maqlay manaa naga bax diladii ku dhashay was khasiisadii ay waa maqlay waa fuurqay.
Hadalka waxaa kaga tegi inta haddaba muudka hadalka waxaa kaga tegaya Cabdillaahi Yusuf 40 sanaan madaxweyne doonayay, Siilaanyana 50 sano.
Ma eeg markaa dhamaysa, eeg markaa dhamaysa fikirka dadka kale aan iyaguna aan u gudbino insha Allah ha.
Waa ka baxayaa dhigis. 40 sanaan doonayay buuri Cabdillaahi Yusuf, Siilaanyana 50 sano doonayay. Markii Siyaad Barre dalka qabsaday agaasimo guud buu ahaa Siilaanyo, wasiir buu soo noqday Soomaaliya, guddoomiye sanan buu noqday, wasiirada Somaliland buu noqday, guddoomiye Kulmiye noqday, laba jeer buu dhacay, 50 sano kama yaraan. War markaad madaxweyne doonayso waa inaad dawada tiimbada qaadataa oo hoolash gubtaa oo aad 7000 jeer dhacdaa, markaasaad noqonaysaa. Ta labaad, Ciro ra'iisul wasaaraha Jabuuti baa la weydiiyey, Dileyta Maxamed Dileytu garan waay. Madaxweynaha Etoobiya la weydiiyey, wuu garan waayay. War ma David Cameron baa la weydiiyey, ma Tony Powell baa la weydiiyey, ma Tony Blair baa haddii la weydiin lahaa ka dalku ma nooha?
Annaga waa nalagu baranaya, nalagu baran maayo de. Ama nin fiican noqo ama siyaasi noqo, waxbaa qaldan. Isaguna aqli male, tolla male. Dadkana wuxuu ka dhaadhiciyey reer Sheekh Saxaab oo dhan baa ina neceb. Waarayna nabcin, adaa isdiidan, adaa adigaa is haysta. Marka fita guda leeyahay dadka sidaa u camaalaqayo iyo inta afarta la socota waxaad u qaban weydey. Wuxuu odhan waayay Habar Jec Boqodharkayn, inankii yaraa qodax la odhan jiray Ciidagalaa tegey. Intuu Boqodharkayn tegey buu tegey bahashiina ahayn, bahashana wuu tegey, tii falamadow degi jirtana wuu tegey. Waa nin Ciidagalaa xildhibaana. Faysal waxaanu ku dooranaynaa iminka ma guriga Faysal iyo ninka Ciro la dhaho. Faysal iyo Muuse waa baxay. Haddaan lacag doonaya dee Ciraa raaci lahaa iyo guddoon jilicsan, laakiin dhegtayda guriga dhagtaan ka talinaya nacas mayidi. Waa fahamtay? Faysal lacagna ma bixiyo
Hal su'aal, hal su'aal ku weydiiyo: dagaalkii shalay ka soo cusboonaysaday Ceel Afweyn yaa lug ku labaa socon karta?
waxa Taa way noo dambayn doonta. Dee waxa ku taa waxaad iska weydiini haddaad igu tiraahdo goormaad dhimanay ka hor, meelaan casinahayn inaan dhimanayo soo moog. Taa waa loogi adeer. Waxa weeye dagaalkan baa la mashquulinaya. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, huwan iyo Daarood oo dhan, suma wallaahi Habar Jeclaa ku filan, suma wallaahi. Haddeerna waa kuwa masaajidada ka habaartamaya intay dibadaa tageen Habar Jeclaa dhoon habar jec. Markaasaa la yidhi war heedhe, ma Somaliland baa mise waa Habar Jecla dhoon? Annagu waanu isdhaqaana. Waxan dameeraa saaranahay baad doonaysaa inaad ugu noolayso dad baktiyey lixdankii. Halkaa hoostay joogaan hooyo xabaalihii sii qota baan leeyahay kuwaa macal hoosteena jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagana waxaan u sheegayaa halkan fariin ugu diranaya sideed toddobada kale reer Sheekh Isxaaqba haddii ay kula socoto oo aan anigu aanan kula socon haddaan Habar Jeclahay, wallaahi inaad Somaliland soo geli karin. Ninka Somaliland kugu dari kara ee ku dayn karaana waa Habar Jeclo. Ama weligaaba Waddani soo kaxayso, ama fito guda soo kaxayso, ama Habar Yooni soo kaxayso, wallaahi bilaahi tallaahi ninka ku saara anunbaa tiirka kuu goyn karaa. Yaan cid kale been kuu sheegin. Toddobada Isaaqba hadday kula socdaan waan Habar Jecla kula socon, wallaahi oo bilaahi tallaahi cagta hoosteedaad ku jirta. 91-kiina anigaa idhi halkaa ayaa loo dhaafay dabeer iyo dabeer ku dhala ergalayska. Waryaa, diin shaqo kuma leh Laascaanood iminkadaa hadh iyo habeen marka gabalku dhaco baa rag iyo dumar qabrisaa loo cabiyey. Ergala waa nimanka ergada laayey ilaa duraayo tan iyo duudinaba aadan ergada dubta lagu gowracaa dunida wuu kuwa dilka maanta dhacay waa midaan dayna sheegin Maxamuud Taalib bala. Ergo abaal ma leh. Nimanka Majeerteen la dhahaana Daarood gobtooda waa Majeerteen. Waryaa, ninka Daaro, ninka Majeerteen laguu soo dhex mari maayo, ma fahamti? Laakiin Majeerteen waxbay adeegsadaan, maaha dad la adeegsado, iyagaa wax adeegsadaada. Waa boqortooyo. Ninka Majeerteen hal baa ku jira uu isleeyahay ummadda baadaa ka sarreeya. Waanu ku taageeraynaa halkooda. Faysal, haddaad hadda meeg baad la qaadanaysaa oo 100 taariikhood baad soo dhiganaysaa. War Caynabaan kaa qaaday oo salaa waa kii sidaa lahaa oo waa kii sidaa lahaa oo gubaan lala ahaa adigaa dalkaagii hore habar xabuusheega haran weyda ceelkii badweyn iyo haatan Caynaba. Waxay ku odhanayaan Faysal baanu qabana. War aad qabatid Faysal waa 2023-kee. Wax ay kuu qirayaan ma jirto. Nasabnimada garawshiyaha ka mid ah. Dad baad doonaysa aanu fuushanaan jirin inaad ugu noolaysaan Habar Yunisi iyo Wadaniga. Soo raac, soo raac.
Soo koob, soo koob, khayr hele.
Ka baxay soo raaca, soo raacaan hadalka ka baxay.
War nin Habar Yoonis oo ninkaa u jawaabaya ma ku jiraa meesha?
Inaad anaa u jawaabaya ii kaad.
Waay.
Waxaan u sheegayaa kuwan Habar Jeclaana waxba aanu darbina. Horta wallaahi derbi baa sheegtay inaadan taaka aydan naga hayn. Derbi waa ragga loo wareegaysaa. Derbi baa sheegtay wallaahi inaan taaka aydan wax ka celin karin. Waa inta waxa yaacaysa
Haa, gabar yar ma wada nin Habar Yoonis soo koro, dumar yar rag ma wada sheekaysan karaan.
Dhagayso maye.
Inaar iska deg, iska deg, inaar iska deg, Ilaahay khayr ku iska deg. Dumar dee wax loo baahan yahay, wax dee xaqiiqo jira dee run baa loo baahan yahay, qof run ka hadlaya ayaa loo baahan yahay. Laakiin gabar iyadu difaac ku jirta difaac looma baahna. Waxaa loo baahan yahay garawshiyo Ama garooshi la'aan. Ma fahantay? Meesha meeg laysku qaato maaha. Meeg anigu meeg ma sheegayo, ma waalid meeg reer Sheekh Isxaaq iskuma qaataan meesha. Laakiin eeg, meesha meeg layskuma qaato walaalo, difaacna laguma jiro. In wax laysku qiraa way qurux badantay.